أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. وكتاب كان رياض الصالحين waxaynu bilaabi doonaa baabkii 26aad. Wuxuu ku saabsan yahay baabu taxriimi adulmi waalamri biraddi madaalim. Baabkani wuxuu ka hadlayaa inay xaaraan tahay dulmigu. Wuxuu ina amrayaa qof kasta madlamada iyo dulmiga ku maqan inuu iska celiyo. Qofku haddii uu dulmi cid ka yani ka galay, ama ha ahaado maal, ama ha ahaado cirdi, ama ha ahaado nasabe wixii uu gaf galay ciddii uu ka galay inuu u celiyo ayaa laga rabaa, waana layna amrayaa. Haddii uu taa diidana hadhow iyadoo ku culus oo aanu qaadi karayn buu la iman doonaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dulmiga iyo xaqdarrada adduunyada aad ku gasho waxaa hadhow ay ku geynaysaa aakhiro in aad ciirsi iyo garab iyo gaashaan aada weydo Ilaahay hortii. Maalinta loo baahan yahay gurmadka inaan hal gurmad ah dhinacnaba aanu kaaga imanayn, xataa wuxuu kaa qadinayaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha ninkii dulmi isagoo lagu leeyahay la godgala, xataa shafaacada rasuulka wuu ka qadaya, sida aayadda qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Wuxuu Ilahay yidhi: maa lidaalimiina, heli maayaan daalimiintu, min xamiimin, saaxiib aada iyo aada u jeclaa, maalintaa waxba u tari maayo, walaa shafiicin yutaac, oo cid ergeysa oo laga yani la aqbalo oo maalintaa ergadiisa gelaysaana ma jirto. Hadday shahiid tahay, hadday saalix tahay, hadday awliye Ilaahay tahay, hadday ambiyada tahay, hadday malaa'igaha shafeecada qaadaya ay tahay, ruuxa daalim ahee dulmi la godgala, walaa shafiicin yutaac, inta Ilaahay uu aqbalayo shafaacadoodana wuu ka qadaya. Wamaa lidaalimiina min nasiir. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wamaa lidaalimiina, daalimiintu ma helayaan aakhiro, min nasiirin, wax u hiiliya. Dhan walba waa laga go'doomin doonaa, isagiyo kelidii ayaa ismudan doona. Wa ama alxaadiidu fa minha, waxaa xadiidka ka mid a xadiidu Abi Darin almutaqadim, xadiidkii inoo soo hormaray fii aakhiri baabi almujaahada. Baabulmujaahada markaynu maraynay axaadiidkii ugu dambeeyey, wuxuu isna ku lug leeyahay radulmadaalimka iyo dulmiga laysu diidayo. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana rasul sal ly sl qaala, wuxuu yihi: ittaquu dulma, asalkiinaba iska ilaaliya inaad dulmi gashaan, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, sababta oo ah dulmiga halka lagala tagaa hadhow mugdiyaalo ayuu qiyaamaha noqdaa. Wattaqu shuxa, iska ilaaliya bakhaylnimada xaddhaafkaa, fa ina shuxa, bakhaylnimada xaddhaafkii, ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey way hadimayso iyadaa laysay. Xamalahum calaa an safaku, waxay laxajeclada iyo maxaanku idhaahdaa jacaylka adduunyadu, xamalahum, dadkii hore wuxuu ku xambaaray, calaa an safaku, inay daadiyaan, dimaa'ahum, waxyaalahay dhiigooda isu xalaashadeen, waxa weeye maal yacni laxajeclo darteed. Wastaxalluu maxaarimahum, xuduuddii maxaarimtii wixii la xaaraameeyey ee loo kala xaaraameeyey, hadday dhiig tahay hadday maal tahayna way isu xalaashadeen. Dadkii idinka horreeyey hadday maal kala dhaceen iyo hadday dhiig daadiyeenba, asbaabta ugu weynee ku keentay waxay ahayd lexejeclo adduun jacayl ah. Iska ilaaliya lexejeclada adduun jacaylka, dadkii idinku horreeyeyba iyada halaagtay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal qaala, wuxuu yihi: latu'adunna alxuquuqa, lawallaahi baan ku dhaartay xaqa la idinku leeya waa iska gudi doontaan, ilaa ahlihaa, dadkii idinku lahaa u celiya. Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha, waad bixin doontaan oo waad bixin doontaan xuquuqda aad la dhimataan, ilaa ahlihaa, dadkii ehelkii u ahaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa laydinka goyn doonaa wixii aad la dhimateen. Xataa yuqaada, waxay gaadhi doontaa in loo kala laysu maxaanku idhahdaa qisaaso, lishaati aljalxaa'i, neefkii seenyada ahaa, min ashaati alqarnaa'i, neefka geesaha leh, maalinta qiyaamaha waa loo kala qisaasi doonaa. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, haddaad ifka ku bixin weydaan wixii dulmi ah, aakhiraa la idinka goyn. Heer bay gaadhi doontaa.
Neefka geesaha leh aljalxaa baa la yidhaahdaa, in looga qisaaso, layuqaadu waa looga qisaas goyn doonaa lishaatiljalxaa'i, neefkii geesaha lahaabaa looga jari doonaa min shaatilqarnaa'i, neefkii bilaa geesaha. Jalxaa waa seenyada ah, neefkii seenyada ahaabaa geesa loo samayn doonaa aakhiro. Tii geesaha lahaydna geesihii baa laga tirtiri doonaa. Markaasaa la odhanaya intii jeeray geesaha ku dartay adinuu geeskaaga dar. Marka loo kala gooyo baa la odhan doonaa kuunu turaaban, carada dib ugu noqda. Markaasaa halkaa iyagu janno iyo naar ma lehe, waa loo kala goynaya un. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. Can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: kunaa nataxadathu, waxaanu sheekeysanaynay can xajat lwadaac, xajka xajatulwadaac la yidhaahdo ayaan ka sheekeysanaynay. Wanabiy sal Allahu alay wasalam, nebiguna bayna adhurina, nebigu markaa waana dhex joogay. Walaa nadri maa xajat lwadaac, waagaasna maanaan garanayn xajatulwadaacu wuxuu yahay. Xataa xamid Allaha, xaj baanu raacnay, laakiin xajatulwadaac baa loo bixin doonaa waqtiga aan meesha joognay xajkana xajatulwadaac wuxuu yahay maanaan garanayn. Xataa xamid Allaha rasuul lah sal alay slam. Waxaa dhacday markaa nebigu intuu iskaayo dhex taagay inuu Ilaahay u mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma dakara almasiixa, nebigu wuxuu soo hadal qaaday nin Masiix Dajaal la yidhaah. Fa adnaba, aad buu ugu talax tago, ugu dheeraaday fii dikrihi, sheegitaankiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa bacatha Allahu min nabiyin, Ilaahay nebi muu soo dirin, ilaa andarahu ummatahu, ummaddiisa wuu u digay. Andarahu Nuuxun, nebi Nuux baa u digay. Wanabiyuuna min bacdi, nebiyadii ka dambeeyeyna waa digeen, oo waxay uga digeen dajaal cawar. Wa inahu ninkaasi in yakhruj, hadduu soo baxo, fiikum, hadduu dhexdiina ka soo baxo, famaa khafiya calaykum min shayin, hadduu shay idinka qarsoonaa jiro, falaysa yakhfaa calaykum, kani idinka qarsoomi maayo. Wax idinka ishkaal galaa hadduu jiri jiray ama wax la garan waayaa hadduu jiri jiray, ninkan Dajaal la yidhaahdaa idin garan waayi maysaan. Wa inahu shaniye in yakhruj, hadduu soo baxo dajaalku, fiikum, dhexdiina, famaa khafiya calaykum min shanihi, famaa khafiya, ma qarsoonaan karo, calaykum, dushiina, min shanihi, xaalkiisa, falaysa yakfaa calaykum, mana idinka qarsoonaanayo. Sabab, ina rabbakum, Rabbigiin, laysa biacwara, Ilaahay ma cawara. Wa inahu ninkan Dajaal la yidhaahdaa acwaru, waa nin ila caynal yumna, isha midig ayuu ka cawaran yahay. Kaana caynahu, ishiisa waxaad moodaa cinabatun daafiyatun, hal xabad cinabahoo bannaanka u soo booday oo kale ayay u eg tahay. Alaa hooyay, ina Allaha, Ilaahay, xarama calaykum dimaa'akum, Ilaahay dhiiggiina waa maanacay, wa amwaalakum, xoolaha inaad kala dhacdaanna oo idinka xaaraaman yeelay, ka xurmati yowmikum haadaa, maalintan aynu joogno yowma Carafa ah sida ay xurmada u leedahay, fii baladikum haada, dhulkan aynu joognay Maka ah siday xurmada u leedahay, fii shahrikum haada, bishan aynu ku jirno oo bilaha xurmada leh ka mid a waa Dilxij eh. Alaa hooyay, hal ballaqtu, arrinkaas ma idinku soo simo, soo idinma soo gaadhsiin? Qaaluu, waxay dhahan: nacam, haayo, waad noo sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi markaa nebigu: allaahuma ashhad halaatha maraatin. Nebigu markaasuu Ilaahu maragiiga noqo saddex jeer basaa yidhi. Weylakum, hooggiinna, aw wayxakum, ama shallaytadiinne, unduruu, war ka fiirsada, laa tarjicuu bacdii kufaaran, anigu markaan taga dabaday gaalnimaha ku noqonina, xaal yadribu bacdukum riqaaba bacdin, aada dhiiggiina isu xalaashataanoo qaybiba qaybta kale qoorta ay ka gurto, idinka oo ku andacoonaya in hebelkaa muslimkaa dhiiggiisa uu kuu xalaal yahay. Mar haddaad qof muslima dhiiggiisa waa i xalaal tidhaahdana, waad ku kufriyaysaa. Rawaahu Albukhaariyu wa rawaa Muslim bacdahu, xadiidka qeyb ka mida Muslim baa isna soo wariyey. Wacan Caaishata radi Allahu tacala canha ana rasul sal ly slm qaala, wuxuu yidhi nebigu: man dalama qiidata shibrin, ninka dulmiya ee gardarro ku qaata qadar taaka la eg, min alardi, oo dhulka ah, tawaqahu, Ilaahay wuxuu u suraa qoorta, min sabcati aradiina, dhulka 70, toddobada dhul mid walba sidaa ay isu xidhiidhsan yihiinbaa loo qiyaasay, hoos baa loo soo goynaya. Hal taako oo toddobada dhulba lasoo gooyey inta ku beegan ayaa qoorta loogu maraya. Yani maxaa hal taako oo dhulkeennan keliya ciiddiisaanad qaadiba karayn, haddii hal taako la qodo ma ka goyanayso, intaasoo ciidaya, intaasoo dhagxaan, intaasoo maxaan ku dhaa iyo cadaaba baa ku jiro.
Ilaa toddobada dhul baa qofkii loo soo jaraya, qoortaa loogu geynaya, loogu duubaya. Tuwiqahu, qoortaa loogu maraya. Min sabci aradiina, toddoba dhul ayaa qiyaasteeda min hal taaka laga soo goynaya, hoos loo dhaadhacay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Muusa radi Allahu tacala canhu qaala qaala rasuul lah sal Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay la yumli, wuu u kaadiya, lidaalimi, ninka daalimka Ilaahay wuu u kaadiya. Faidaa akhadahu, haddii uu Ilaahay haleelu qabtana, falam yuflitu, kama fakanayo, Ilahay ma sii daayo. Uma qara'a, wuxuu aqriyay aayadda Qur-aanka: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimu shadiid. Waa siday tahay marka Ilaahay uu qabto ummad daalimiina magaalo ku nool, waa sidaasubaa Ilaahay u haleela, oo Ilaahay qabashadiisu aad bay u daran tahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Mucaad radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Mucaad: bacahanii rasul lah sal alay wasalam, nebigaa i diray. Faqaala, wuxuu igu yidhi: Mucaadow, inaka ta'tii qowma, markuu Yaman u diray, inaka adigu ta'tii, waxaad u tegi doontaa Mucaadow, qowman, qowm oo min ahli lkitaabi, dad kitaab hore haystay ayaad Mucaad u tegi doontaa. Fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah. Marka hore ugu yeedh inay Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan iyo inaan nebigii Ilaahay ahay. Fain hum iyagu ataacuu, hadday kaa yeelaan, lidaalika, arrinkaa hadday kaa aqbalaan, fa aclimhum, waxaad bartaa, ana Allaha Ilaahay qad iftarada, inuu ku waajibiyey, calayhim dushooda, khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leylatin, shan salaadoodoo habeenkii iyo maalintii gala. Fain hum haddii iyagu ataacuu lidaalika, sidaa hadday kaa yeelaan, fa aclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay qad iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku waajib yeelay, sadaqatan, sadaqo, tu'khadu, laga qaadi doono, min akhniyaahim, inta hodanka ah, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, oo inta fuqaradooda ahun dib loogu celin doono. Fain hum ataacuu lidaalika, hadday arrintaa aqbalaan kaa yeelaan, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, ma xoolaha kuway ugu jecjecel yihiin ha ka raadsanin. Oo ninkii markaad sekada ka qaadayso mudanka ugu sarreeya ha ka qaadin, ka ugu liitana ha ka qaadin, dhexdhexaadka ka qaad. Wattaqi dacwata almadluum, asalkaaga waxaad dabeecad ka dhigataa habaarka ninka la dulmiyo iska ilaali. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, qof laga gardaran yahay, gaal iyo Islaam gardaradu kuma banaana. Axad laga gardaran yahay baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali. Sabab fa inahu, maxaa yeelay, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruuxan madluumkaa ducadiisa iyo Ilaahay wax allaaliya wax xujaabo u dhexeeyaba ma jiro. Qofku hadduu madluum yahay, laasim ducadiisa Ilaahay waa aqbalaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Wa can Abi Xumaydin Cabdiraxmaan bnu Sacd Asaacidiyi radi Allahu tacaala canhu qaala: istacmala nabiy sala Allahu caleyh wasalam rajulan, nebiga ayaa shaqo u diray, nin buu shaqo u diray, min Alasdi, qabiilka ree Asdi la yidhaah buu ka mid ahaa. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray, Ibnu Lutaybiyati ayaa la odhan jiray. Cala sadaqati, sekada inuu soo ururiyo ayuu shaqaalo uga dhigtay. Falamaa qadima, ninkii markuu soo xero galay ee uu ku soo noqday Madiina isagoo sekadii wada, qaala, wuxuu markaa ninkii yidhi: haadaa lakum haada uhdiya ilaya, intan idinkaa iskale muslimiinta, waa sekadii aan idiin soo ururiyey. Wa haadaa kana uhdiya ilaya, intana anigaa si gaara la iigu hadiyeeyey, oo intan anigaa si gaara la iigu ixtiraamo, ikraam la isiiyey bay ahayd, intana idinkaale muslimiinta, ayuu nebigu ku yidhi. Faqaama rasuulu lah sal alla aleyh wasalam, nebigaa deedna wuxuu istaagay mimbarka, cala almimbari, faxamid Allahi wa athnaa caleyh, intuu Ilaahay ammaanay ayuu mahadiyey nebigu. Uma qaala, markaasuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inii istacmaltu, fain haddii, fa inii anigu astacmilu rajula, nin baan shaqo u diranaya, minkum muslimiinta ka mida ayaan shaqo u diraya, cala alcamali, camal, mimaa wallaani Allah, oo ka mida howlaha Ilaahay ii diray ayaan wax ka mida cid aan u igmanaya. Faya'tii fayaquul, intuu noo yimaaduu nagu odhanaya: haada lakum haada hadiyatun. Wuxuu nagu odhanayaa markaan shaqo u diranno: intan idinkaa iska leh, wa haadaa hadiyatun uhdiyat ilaya, intanna waa hadiyad uhdiyat ilaya, aniga la ii hadiyey. Afalaa jalasa fii beyti abiihi aw ummihi, bal muu iska fadhiisto gurigii hooyadii ama aabihii, xataa ta'tiyahu hadiyatuhu, bal inay hadiyaddu halkaa ugu timaado. In kaana saadiqan, waa hadday runtiis tahay. Wallaahi baan ku dhaartee, laa ya'khudu axadukum minkum, Laa ya'khudu ma qaadayo axadun minkum, qof idinka idinka mida, shay-an shay bigayri xaqihi, xaqdarro uu ku qaado, ilaa laqiya Allaha tacaala, Ilaahay wuu la kulmi doonaa. Ninka shaqo ummadeed haya ee camal ummadeed haya ee mas-uuliyad ummadeed qaaday, hebel baa madaxweyne ah, maalka ummadda inuu ku xalaashado dee ma bannaana. Ama inuu ninka maamul hayaa inuu intaa uu maamulka hayo hadiyadaha iyo maxaanku idhaahdaa casuumadaha looga jeedo, bal in lagu soo galagalaysto inuu aqbalo looma baahna. Markuu mas-uuliyadi saaran tahay, lacagta loo siiyo mas-uuliyadda uu hayo darteed waa rishwa, rishwaduna waa xaaraam weeye. Dadna inta waxay uba qasdiyaan meesha dhadhan kale inay aadaan oo yidhaahdaan mas-uuliyadda inay wax uun ku garoocdaan oo ay ku soo qaadaan ayaa hamigooduba yahay. Beri baa waxaa la weydiiyey markii doorashooyinka dowladda hoose ayaa nin la weydiiye o layidhi kharashka intaa la eg maxaad u bixinaysaa? Wuxuu yidhi haddii aan kursi helo oo dowladda hoose ah, hal jago oo keliya oo aan hadhow qaataba waxa aan imika bixinayo oo dhan iga bixinaysa. Wuxuu ku talagelayaa inuu xaaraan qoorta gashado, waana xaaraam qof mas-uulihi hanti ummadeed inuu u xeeladaysto, waa masalo aada iyo aada xaaraan u ah. Waxa qarnigan maanta adduunka aynu joogno ama ummaddan aynu ka dhalannay, bal taariikhda dib u raaco oo nin hanti ummadeed xalaashaday oo cunay oo ka liibaanay bal carha lasoo sheego. Wuxuu nebigu yidhi yay dhicin oy dhicin nin inta shaqo ummadeed loo diro inuu maalkii xalaashado ilaa layalqa Allaha tacaala. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ya'khudu axadun minkum shay-an, ma qaato shay bigayri xaqihi, xaqiisa waxaan ahayn uu ku qaato, ilaa laqiya Allaha tacaala. Wuxuu ku odhanayaa oo maxaa mushaharkaygu waa 2 milyane, maxaan ku noolaanayaa? Oo ma cid baa kugu soo qasabtay? Soo adigu ma doonan shaqada, haddaanay ku anfacaynin dee faraha ka qaad oo waddada lagu noolaado ee risiq xalaala lagu raadsadaa kursi dowladeeduun maahane. Ilaahay baa arsaaq waasaca bixiye. Ragoo quruska waa lagu markaa quruska Ilaahay yani aada raadinayso xalaal ku raadi. Ragoo quruska eebbaa baxshee sharafta qiimeeya baa layidhi. Marka qofku inuu shay xaaraan ah marka horeba usoo xadhka xidho waa siday u badan tahay. Ilaahay hayna badbaadiya. Falaa acrifanna, yaanan aqoonsanin, axadan minkum, qof idinka ka tirsan, laqiya Allaha oo Ilaahay u yimaada, yaxmilu baciiran lahu, yaxmilu oo xambaarsan, baciiran qaar mid awr xambaarsan, lahu awrkaasoo u sugnaaday, raqaa'un awrkaasoo doobyaya, aw baqaratin ama yaanan aqoonsanin ruux neef la wada, lahaa neefkaasoo khuwaarun ciyaya, aw amase shaatan ama neef aryahoo taycaru ciyaya. Marka cida ariga waxaa yacara baa la yidhaahdaa, lo-dana khuwaar baa la yidhaahdaa, geelana waxaa la yidhahdaa rugaa baa la yidhaahdaa, maxaanku idhahdaa dameerka nahiiq baa la yidhaahdaa. Marka cida xayawaanka mid walba magac gaara bay carabtu u samaysatay. Uma dabadeedna rafaca yadahu, nebigu gacantu kor u qaaday, xataa huriya ilaa laga arkayba bayaada ibtayhi, ilaa labadiisa kilkilo cadaankoodii ay muuqdeen. Faqaala wuxuu yidhi allaahuma hal ballaqtu, Ilaahayow sow uma sheegin, Ilaahayow sow uma sheegin, Ilaahayow sow ma gaadhsiinin. Halaathan, saddex jeer ayuu sidaa rasuulku ku celiyey. Alla Ilaahay maanta yani dardaarankaas dad badani inay ku cibro qaataan ay u fiican tahay. Muttafaqun calayhi. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sal alla alay slm qaala wuxuu yidhi man kaanat cindahu madlamatun, nin kasta oo madlamo iyo xaqdarra ay kala jirto, liakhiihi walaalkii ay kala socoto, min cirdihi, hadday xagga maxaanku idhaha sharaftiisa tahay, qof hadduu qof kale sharaftiisa dhaawacay, oo min shayin ama shay kale uun haddii uu ka sito, falyataxalalhu minhu, ha ka xalaashado, alyowma maanta, qabla anlaa yakuuna intaanay gaadhin maalin aanay qofka u sugnaanin diinaarun walaa dirhamun. Maalin aan kaash la haysan baa iman doonta, dirham iyo diinaar aan qofku haysan baa iman doonta. Oo in kaana lahu camalun saalixun, Ruuxan dulmiga geystay hadduu camal saalixa leeyahay, ukhida minhu, camalkii saalixa ahbaa laga qaadi, biqadri madlamatihi, ruuxa uu dulmiyey in u dhiganta dulmigaa uu geystay. Wain lam yakun lahu xasanaatun, hadduu qofkan dulmiga geystay wax xasanaadaba aanu haysanna, ukhida waa lasoo qaadi min sayi'aati saaxibihi, ninkaa uu dulmiyey dembigiisiibaa lasoo xambaari, fa yuxmalu calayhi, markaasaa qofkan kale guudka laga saaray dulmiga geystay. Maalintaa waxaa lagu kala dayn baxaa waa camalkii saalixa ee la shaqaystay. War intaanad caydh noqonin oo camalkaa saalixeed samaysatay aan lala kala haadin, intaad ifka ku nooshahay camalkaaga khayrka a ilaasho. Can Cabdilaahi bni Camr bni Caasin radi allahu tacaala canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslim haddaad maqasho waxa u calaamada man waa ruuxa salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru, ninka hijrooday haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa maanta man hajara maa naha allahu canhu, waa ruuxa iskaga taga wixii Ilaahay ka maanacay. Muttafaqun calayhi. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, Cabdilaahi bni Camr bni Caas weeyaane, kaana wuxuu ahaa nebigu buu yidhi calaa thaqali nabiy sala allahu caleyh wasalam, alaabtii iyo maxaanku idhahdaa agabkii nebiga waxaa hayay rajulun nin yuqaalu lahu Kirkiratu. Nebigu meel buu degay dagaalkii, dabadeedna agabkiisii ayuu meel dhigtay nebigu. Markaasaa nin Kirkira la yidhaha buu yidhi, alaabtaa ilaali. Fa maata, wuu dhintay Kirkira. Faqaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, deedna nebigu wuxuu yidhi: huwa fi nnaar, ninkaas saxaabiga ah een alaabtayda u dhiibay naartuu ku jiraa. Fadahabuu, way tageen saxaabadii, yanduruuna ilayhi, ninkiibay baadhbaadhayaan oy eegayaan sababtuu naarta ku galay. Fawajaduu, waxay heleen cabaa'an, qamiis yar oo qad qallaha, uu booliyeystay. Haluul waxaa la yidhaha maalka ummadda ka dhexeeya ood gaar u qaadato ayaa ghuluul la yidhaha. Maa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Waxaan garanayaa magaalo dhan, xaafad dhan oo Xamar ku taalay oo la odhan jiray Booli Qaran. Dadkii maanta guryahaa dhistay badankoodii waa dhinteen, guryihiina waa dumeen, haddana maanta qabrigiibay ku jiraanoo boolidii lagama saamixin. Oo nin kasta oo muslim ah oo Soomaaliya hantidaa laga dhistay qayb buu ku lahaa. Yaa saamixi kara marka? Kuwa aan dhalanin baa qayb ku yeelan lahaa, kuwa dhintay baa qayb ku lahaa, kuwa maxaanku idhaha caqliba aan lahayn oo waalan baa qayb ku lahaa. Haddaad qof keliya maal ka qaadato, waadba saamaxaad dalbataa, hebelow maalkaaga iga saamax baad tidhaa. Laakiin uumiyaha aad mas'uulka u tahay oo dhan, nin waalan, ilmo yaroosabiya, mid dhalan doona. Iminka maalan guryaha Booli Qaran hadda haddii maalan ummadda loo dayn lahaa, wax soo saar baa la gelin lahaa, ka dhalan doona baa u aayi lahaa. Yaa saamaxaya kolkaa? Cid saamaxaysa ma jirto. Waxa Booli Qaran waxaa kaaga roon haddii aad ka qarmi weydood u badheynayso baxaaraan inaad qof aad hadhow ka saamaxaa dalban karta aad wax ka qaadato. Laakiin wax ummad ka dhaxeeya, jinsi kastaba leh, da' kastaba leh, quruun kastaba leh, qarnigan iyo qarniga ka dambeeya, qarniga ka dambeeya wax kule guriganaad xadday, idan yaa kaa saamixi karaya? Cid kaa saamaxaysa waa tuma? Cidna kaa saamixi maysa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Nin kastoo xoolo booliya, boolidu waa wixii ummadda ka dhaxeeya, hanti qaran ninkii qaata. Madaxweynuhu hadduu qaldan yahay maalan, uu daalim yahay, daalimkaa uu yahay darteed uma xalaaloobayso hantida ummaddu leedahay. Hantida ummaddu waxa weeyaan birimageyda weeyaan, waa wax Ilaahay uu ku aaminay ciddii mas'uulka ka ah. Marka waxa uu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi waa inuu iska ilaaliya hantida qaranka. Hal nin oo qamiis yar oo qarsaday baa naarta loo geeyay. Waa waxa weeye cabaa'atun, waa bahashan yare dusha laga gashaday isu furan ayaa cabaa'a laydha, qad qallaha, oo uu booli ahaan u qaatay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka waxaa soo wariyey Bukhaari. Halkaasaynu kasii wadi doonaa kitaabkeenna. Maantana cashirkeennu halkaa inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.